Wariye Hoodo Garays oo ka mid ah warbaahinta hablaha ee ka howlgasha gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegtay inay cabatin ka qabto qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga Qudhac Dheer ee gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Hargeysa, saldhigga Qudhac Dheer, maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhiggaas oo ay arrintaasi quseysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarhku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhfadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo. Dabeetana ana war waa maxay kibirka, ma malcamada la igu kaa keenay, si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaada ron halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig. Halkiina maan dhigin, maxaad kale rabta, miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan ah oo aanan miyaanan kulahayn ha istaagin, miyaanan warwaal qof dhaawacaan sidee, miyaanan saldhigga baarinkiisa haynon halkan loo istaagin, looma istaagin halkan. Haye, halkaad igu tiri imka istaag, ma istaaga. Ha, maxaa waad edab daran tahay, war hay caayin adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii waabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, war naga qaad faraa. Markaan isagii ku jeestay, isagina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtayoo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dileen. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, waarna see leedin, miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sugeyn oo dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkii nalagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in maxaan ku dhahday obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna, nin baa markaa lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhaa, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyahay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayno la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirib iyo waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay maxaa la yidhahdaa ay garhka saa u qabteen, hooyadii gidaarka saa ugu dhufteen oy sida ragga u feedhfeedhan, ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo.
Dhanka kale, Hoodo Garays waxay sheegtay inay cadaalad darro ka tirsanayso taliyaha qeybta bariga ee gobolka Maroodijeex.
Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi cid baan idiin soo diray oo lidina howlgelaya, waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga Muse Xasan Kaahin la yidhaah. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag oo dhaawac muujinta iyadana aanu hablaha dhakhaatiirta a tusnay ay ku caddahay ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quru qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka, siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta, waana la baaray. Siday ahayd baan ugu sheegay. Waxaan ku ihi taliye, maadaamaan anagu ciidankan islaynay oo aanan ku eeran karin oo aanan waxba kala hadli karin, annaguna marka hore aanu meesha dee cabashay inaanu dad dhaawaca wax laga siiyo u keennay, waxaanu anaa la xidhiidhay jananka. Janankii markaan waayna Janan ku-xigeenkii baan helay. Adigana sababta iyo sifada lagula soo hadlay waa taas. Cid kale oo aan ashkateeyey cidaan meel u marina ma jirto. Nimankanaana jaray, taliyahoodina waa kana uu taagnaa oo ka daaya buu lahaa, isagaana amar diiddo ku sameeyeyna waa kana weydii. Waxaan ku idhi telefoonkaygiinbaa priority-ga la siiyey. Annagii dhammayna dhaawaca ahayn iyo hooyadaydii meesha taallay iyo annagii hadlaynay iyo anigii soo cawday.
Iyo anigii u xidhnaa nimankii la dilay na dilay laftoodii, midna wax ka soo qaadna laguma samaynin.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.